Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaalka guud ee Soomaaliya? Arrin murugo leh oo dad badan aad ay uga argagaxeen ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, kadib markii dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira odayaal dhaqan, ganacsato, odayaal ah, iyaguna dhallinyarana ay qayb ka yihiin, ayaa lugaha silsilado looga xiray, islamarkaana waxa ay ku xiran yihiin xaafadda Siinaay saldhigga ku yaala, iyadoo dadkan loo haysto qof reer Puntland ah oo horey loogu dilay Koonfur Galbeed inay isku jifa yihiin. Dadkan xiran ayaa arrintooda siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa. Isla dadka reer Puntland ayaana ka falcelinaya arrintan oo sheegaya reer Puntland oo dhan inaan loo saarin karin waxa halkan ka taagan ee mucjisada ah. Ciidanka Puntland howlgalla ayay ka sameeyeen Boosaaso, waxaana gacanta ay ku dhigeen rag la tuhunsan yahay inay wada shaqayn la leeyihiin kooxda Daacish. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa baahiyey muuqaal qaabkii ay u qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, muuqaalkaasi oo argagax leh, islamarkaana ciidanka dowladda oo cagta wax ka daya la arkay. Ma ciidanka ayaa xun, ma saraakiisha ayaa xun, mise qaabka guud ee dhismaha ciidanka ayay wax ka qaldan yihiin? Falanqayn kooban oo arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Arrin aad iyo aad u xanuun badan, aadna dadka ay uga argagaxeen, ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, gobolka Mudug, gaar ahaan aaggan Gaalkacyo dhinaca Puntland. Waxaa ka taagnayd arrin ugub ahayd oo aana qabiil ah. Waxaa maalmo ka hor lagu dilay wiil iyo xaaskiisii oo gaari saarnaa. Waxaa sidoo kale la dilay oo ka dambeeyey macalin dugsi, xaaskiisa iyo laba caruura oo uu dhalay. Iyadoo mashaqadaas ay taagan tahay oo magaaladaas dadkii haldoorka ahaa cabsi weyn ay soo wajahday sabab la xiriirta in loo dili karo aana qabiil iyo dad wax magarata ah oo dhiigooda banaysan kara, ayaa arrintii arrin kale ay kusoo korortay. Saldhigga booliiska ee ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku xiran xilligan aan kula hadlayo muddo ka badan 3 maalmood dad reer Koonfur Galbeed ah oo isugu jira odayaal dhaqan, odayaal ganacsato ah iyo dhalinyaro ganacsato ah oo garabrarata ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxay u xiran yihiin mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda Puntland, waxaana loo haystaa in ay isku jifo yihiin ama isku hayb yihiin dad dil u geystay qof ka soo jeeda beesha soo xiratay dadkan, islamarkaana waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin ku saabsan in laga rabo inay diya bixiyaan, haddii kale ay xabsigan ku jiri doonaan. La yaab, argagax ayay arrintan noqotay. Dad badan oo Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay uga xumaadeen. Waxyaabaha cajiibka leh ee la arkayo waxaa ka mid ah in dadkan la leeyahay lugaha ayaa looga xiray katiinado iyo quful si aysanba u dhaqaaqin. Qaarkood ayaa wejiyadooda waxaa laga dareemi karaa dhibaatada haysataahi iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Dabcan waan hubaa arrintan reer Puntland oo dhan raalli kama ah. Waan hubaa xitaa beesha la leeyahay way soo xiratay raggan inaysan raalli ka wada ahayn oo dad kooban ay fikirkan ka dambeeyaan. Laakiin sidee laamaha ammaanka ku aqbaleen in dad magaalo iska jooga lasoo wado, la xirto oo la yidhaahdo hadda ka hor ayaad qof naga disheen, qofkaas oo lagu dilay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dad badan oo reer Koonfur Galbeeda oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh, waxbartay, ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana iyaguna caddaynaya in reer Puntland aysan dusha ka saari karin oo Puntland ay ka shaqaystaan dadka reer Koonfur Galbeed, guryo ku leeyihiin, hanti ku leeyihiin, siyaasadda ay dabcan ku dhex jiraan, bulshada inteeda kale ay qayb ka yihiin oo dadka Soomaaliyada halkaas jooga aysan waxba kaga duwneen. Laakiin arrintan dad gaara ay ka dambeeyaan, islamarkaana ay tahay fidno cusub ayay sheegayaan oo soo socota oo loo baahan yahay in hadda la afqabto intii hadhow la daba qaban lahaa. 2025-ka qof ku fakeray qof qof ka dilay In dad badan loo soo xiro oo dabcan dadkan guri inay ku xiran yihiin ayaa la qiyaasaya, sababtoo ah meesha ay jiifaan iyo qaabka ay yihiin meel xabsi ah oo xabsi dowladeed ah inuusan ahayn ayaa muuqata. Reer Puntland ayaa laga dalbaday arrintan inay ka dhiidhiyaan, iyadoo ay jiraan dad badan oo reer Puntland ah oo durbadiiba sheegay inay iyagoo bannaanka ka yihiin, aysan taageersaneen, islamarkaana haddii wax la kala dilo Soomaalidu qaab ay mag u kala qaadato oo dhaqan leh oo shareecada Islaamka ee dabcan qusaysa sida ay uga hadashay dhiigga iyo qaabka loo kala qaadanayo ay jirto, laakiin dhaqankan uu dhaqan ugub ah ku yahay Puntland. Dowladda Puntland ayaa laga dalbaday inay arrintan faahfaahin ka bixiso sababta keenaysa in dad rayd ah sidan loo galo. Runtii odayaal baa ku jira, rag akhyaar baa ku jira sawirada sida laga arki karo. Dadkan qaar waa garabrarato, gaari gacano ayay ku shaqaystaan, qaar waxay ku shaqaystaan gaari la saaray alaab, qaar dhismayaal ayay ka shaqaystaan, way kala duwan yihiin, laakiin waa dad rasaqooda raadsanayay oo ahaa dad aan dhibaato gaara Puntland ku haynin ammaankeeda iyo horumarkeeda. Marka ma odayaal ayaa soo qabtay dadkan oo xarigan ku sameeyo lugaha katiinadaha uga xiray? Ma dhalinyaro caadi ah ayaa ka dambeeya? Ma rag kaloo siyaasiyiina ka dambeeya? Ilaa hadda ma cadda, laakiin arrintan fadeexad weyn ayay ku tahay Puntland oo dhan, sababtoo ah sawirada Puntland ka imaanaya ee baraha bulshada qabsaday, Puntlandtii horumarka lahayd, Puntlandtii dadkeedu ilbaxnimadu aadka loogu tuhmayey, Puntlandta ahayd meel Soomaali oo dhan wada ilaashanayaan, sawiro qurxoon ma ah, iyadoo dad badan oo reer Puntland ah oo aan la xiriirna ay noo sheegeen in arrintan hadda uun la ogaaday, lagana falcelinayo, raallina aysan ka ahayn, islamarkaana haddii reerka falkan ku dhaqaaqay qof laga dilay ay waddooyin badan u furan yihiin oo dhiigooda ay ku raadsan karaan, qofkii iyaga qofka ka dilayna loogu toogan karo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in arrintan uu soo farageliyo uuna kala hadlo madaxda ugu sareysa maamulka Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo dhacdadan ay ka dhacday wax tallaabo ah oo ay qaadeen haba yaraatee aysan jirin. Dhacdooyinka noocan oo kale ah koonfurta Soomaaliya caadi ayay ka yihiin. Maalmo ka hor waxaan arkaynay dad aada u tiro badan oo safarey ahaa oo la iska leexsaday oo la yidhaahday anaguba dad ayaa nagala haystaa, idinkuna halkan jooga. Wax la arkay waaye, dad musaafir oo la laayay waa wax la arkay koonfurta Soomaaliya, laakiin dhulka Puntland way ka nabad qabeen waxan ee aanooyinka qabiilka iyo dad layska soo xirtoo la yidhaahdo hadda ka hor aad qof naga disheenayo Puntland caan kuma ahayn. Marka waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonaan Koonfur Galbeed dhinacooda iyo weliba sida arrintan laysugu dayi doono in la xaliyo. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen dhinaca kale magaalada Boosaaso waxay soo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin firxadkii maleeshiyaadka Daacish ee ka soo baxsaday toga Baalade, islamarkaana howlgallada halkaasi ka socda culays ay kala kulmeen ay u soo carareen. Xubnaha ciidanku qabtay oo isku ekeysiiyey dad reer miyi ah ayaa isku dayay in ay si dhuumasho ah kusoo galaan Boosaaso, waxaase gacan bir ah ku qabtay ciidamada ammaanka. Ka hor ciidamada ammaankana dadka deegaanka ayaa iyagu soo sheegay, kadibna ciidanka ayaa sidaas ugu dhaqaaqay oo gacan bir ah ku qabtay. Shakhsiyaadkan la tuhunsan yahay inay Daacish ka tirsan yihiin oo ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen waxaa la geeyey xabsiga Boosaaso. Su-aalo ayaana la weydiinayaa, kuwaas oo sahli kara Daacishta ku sugan dhulka buuraleyda ah awoodooda, halka ay wax ka abaabulayaan iyo cidda hogaaminaysaba. Amniga magaalada Boosaaso ayaa dhowaan la laba jibaaray. Howlgallada ka socda gudaha Boosaaso ayaa la sheegay inay yihiin howlgallo aad iyo aad u ballaaran, iyadoo dhulka miyiga ahna ciidan badan iyo dadka deegaanka oo feejigan ay joogaan oo kooxda Daacish la rabo in culays badan layska saaro. Kooxda Daacish ayaa lagu jebiyey furmaha dagaalka, ciidamada Puntland ayaana jab xoogan u geystay. Waxaa nolosha lagu qabtay amiiro badan oo kooxdaasi ka tirsanaa oo qarxinta Puntland iyo dadkeeda inay baaba'aan ka shaqaynayay. Waxaa gacanta lagu dhigay maleeshiyaad badan, kuwo badan ayaa toogasho lagu dilay, kuwo ayaa duqeyn lagu dilay.
Waxaana ay ciidamadu ka wadaan howlgallo aada u xoogan dhulka togoga ah, gaar ahaan toga Baalade oo ciidamadu ay u ruqaansadeen iyo togog kale oo halkaas ku yaala oo ay rabaan in ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish. Daacish ayaa bilaabay inay miinooyin uga aasaan ciidamada wadooyinka ay adeegsanayaan. Daacish ayaa bilaabay in dadka reer miyiga ah ay ku dhex dhuuntaan, waana sababta xilligan dadka reer miyiga ah ay isaga soo saarayaan Daacish, islamarkaana ay uga hortagayaan qorshayaal kasta oo ay kooxdan wadato. Dagaalka Calmiskaad ayaa sii kululaaday, waxaana uu ku baahay dagaalka jihooyin hor leh oo aada u fogfog, islamarkaana ay adag tahay meelaha qaar in network laga helo. Islamarkaana dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadu ay rajo badan ka qabaan in dagaalkan dhowr bilood kadib lasoo afjaro, iyadoo madaxweynaha Puntland uu horey ugu hanjabay marka lasoo afmeero dagaalkan Calmiskaad in la aadi doono Calmadow oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana dhulkaasi iyaguna in laga saaro la isku dayi doono. Xaaladan ayaa gebi ahaanba ah xaalad ka duwan xaaladihii hore, islamarkaana dad badan oo horey ciidamada ammaanka ee Puntland ay u qabteen ayaa waraysi laga soo qaaday, su-aalo la weydiiyey, qirtay inay Al-Shabaab yihiin, inay Daacish yihiin, in Puntland in la burburiyo oo ay u yimaadeen iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dhammaanna arrimahaasi waxay muujiyeen in Puntland cadowgeeda ay ka hortagtay. Weerarkan haddii aan lagu qaadi lahayn kooxda Daacish, waxaa la sheegay in iyagu ay weerar ahaayeen oo ay rabeen gobolka Bari oo dhan inay isku fidiyaan, gacantana ku dhigaan dekada Boosaaso iyo dhulka ganacsiga ee Puntland, islamarkaana halkaas ay iyagu ka taliyaan. Laakiin dharbaaxadii waa lagala hortegay kooxda Daacish. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa Al-Shabaab ay baahiyeen muuqaal muujinaya markii ay la wareegayeen degmada Aadan Yabaal ee faca weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan oo Al-Shabaab warbaahintooda ay ku baahiyeen ayaa muujinaya ciidanka xoogga dalka oo kala cararaya iyagoo hubaysan. Waxaa halkan ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa ku sugnaa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Odowa ayaa joogay. Waxaa la arkayay Jenaraal Shuute oo gaari Cabdibilo ah saaran, islamarkaana dadka baxsanaya qayb ka ahaa. Haddaba muuqaalkan oo aanan rabin in halkan aan ku baahino ayaa muujinaya in dadka ciidanka yaqaana ay ku sheegeen ciidanka xoogga dalka inay yihiin geesiyaal, ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda intooda badanna ay daacad yihiin, laakiin dad aan daacad ahayn oo laga yaabo Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ama in xil culus loo dhiibay oo aqoontii aysan lahayn ay ciidamada ugu maareyn lahaayeen, in arrintan ay saameyn ku leedahay. Askariga Soomaaliyeed ee gurigiisa uga soo tegay inuu dalkan u shahiido oo u dhinto dhaliil ma laha. Sarkaalka Soomaaliyeed ee qori qaatay ee meel rasaas ay ka dhacaysa tegay, isagoo taliyo ciidan xoogdal ah, isagoo taliyo maxkamad ciidamada qalabka sida ah, isagoo gaashaanla ah, isagoo dabla ah, oo raba inuu dagaalamo oo naftiisa khatar uu geliyo, meel lagu dhaliili karo dabcan ma jirto. Ciidankeena waa geesiyaal, laakiin waxaa la wada qirsan yahay in dowladnimadii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya maaha, dowlad kasta oo timaada ay ka shaqayso in dad gaara lagu naasnoojiyo darajooyin aysan qaadi karin in loo xiro, ciidanna loo dhiibo, taasi oo ah wax jira. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aadka loogu eedeynaya waxaa ka mid ah in ciidankii ganacsato ay maamulaan, ganacsatadaasi oo dhaqaale badan ka sameeya furmaha dagaalka, islamarkaana marka lasii dabagalo madaxweynaha iyo rag la mida ayay hoos tagaan. Waa dad aan lala hadli karin. Ciidanka iyagaa raba inay shidaalka u geeyaan, inay qaadka u geeyaan, inay sigaarka u geeyaan, in taleefanada ay u dabeeyaan, wax walba oo dhaqaalaha halkaas kasoo baxay inay iyagu qaataan. Dadkaas ayaa loo badinayaa inay qayb ka yihiin jebinta iyo fashilinta ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen guri ay sheegeen inuu degnaa ama qol ay sheegeen inuu degnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guri kale oo uu degnaa Jenaraal Shuute, iyo weliba guri kale oo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab muuqaalkan ay baahiyeen ee xilligan ay kusoo beegeen ayaa loo arkaa in ay meesha uga saarayaan guuldarooyinkii ay kala kulmeen furmaha dagaalka Ceel Hareeri oo Al-Shabaab looga dilay Nuunuule oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu awooda badan kooxda Al-Shabaab iyo rag kale oo halkaas ay ku waayeen. Si ay hadalhayntaas u daboolaan ayaa loo arkaa kooxda Al-Shabaab in hadalhayntan kale ay u abuureen oo muuqaalkan soo dayntiisa ay la sugayeen inta Sheekada ay isbedelayso oo iyagu culays badan la saarayo, hadalhayntana halkaas ay u leexanayso inay dhinacan kale soo aadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleydaba waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn, hase ahaatee dad aan garanayn waxa ay yihiin ama waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan ciidanka xoogga dalka ayaa qaarkood ka mid ah maamulka ciidamada, kuwaasi oo awood qabiil iyo awood saaxiibtinimo meesha inay ku joogaan loo badinayo. Dad badanna ay qirsan yihiin in ciidanka burburintiisa ay dadkaas ka qayb qaadanayaan. Wixii macluumaada ay kusoo kordha arrimahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.